Sheekh Deeqa Cabdi Xasan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa maanta Masjid Sheekh Makahiil ka soo jeediyey khudbad muhiim ah, khudbadaasi oo ku saabsanayd jacaylka Nebiga. Haddaba sheekha oo qaada dhigaya waxa uu yidhi:
Halkaa ku qudhmo oo dugaagu ku cuno. Sidoo kale Xaafid Ibn Xajar raximah llahu tacaala fii Durar Alkaamina waxa uu ku warinayaa nin ka mid ahaa nimankii Mangooliyiinta ee caalamulislaami qabsaday, qoladii Tataarka la odhan jiray, ayaa wuxuu yani waxa weeyaan nasraani buu noqday. Deetana nebiga calayhi salaatu wasalaam buu aflagaadiyey. Isagoo nebigii aflagaadaynaya ayaa ay markaa meesha ugu xidhnaa ayaa ku soo booday, aygii baa markaa qaniinay oo iska laalaadiyey. Qoladii ag joogtay baa markaa ul iyo waxay ku dhufanayeen kaga dhuftay, bay ka kaxeeyeen. Waxay ku yidhaahdeen, war aygu wuxuu kuula dagaalamayaa Maxamed baad wax ka sheegtay, marka Ilahay baa kuu cadhooday, hadalkaa jooji. Iyo mayana aygaygu garaad badan yahay oo fartiaan sidaa u lulayay ayaa wuxuu u qaatay inaan yani waxa weeyaan dilayo ama aan wax ku samaynayo, markaa wuu cadhooday buu. Mar labaad buu haddana bilaabay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyo. Deetana aygii baa ku soo booday, bartaa dhuuntuu kaga dhegay, siduu ugu dheganaa buu nafta kaga saaray oo ku dhintay. Xaafid Ibn Xajar marka wuxuu warinayaa xaadidadaas inay ku islaameen kumanaan, yani waxa weeye nimankii kiristaanka iyo mangoolka ahaa ee meesha joogay iyo wixii eryadaa ku sugnaay oo dhan inay ku soo islaameen. Almuhim, waxaynu uga jeednaa nebiga Ilaahay baa ilaashanaya calayhi salaatu wasalaam. Gaadh qurun leh oo nijaasa oo aan yani waxa weeye saxarada iyo kaadida iska maydhin oo khamri iyo qurun ku dhex jira sheegitaanka wax ka sheegayaana nebiga waxba yeeli mayso, maqaamkiisa adduun iyo aakhira midna meel uga dhici maysa weeye. Ilaahay baa kaga filan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa nacdalay: ina aladiina yuuduuna Allaha warasuulah lacanahum allahu fi dunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaban muhiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegayaa kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa dhiba in Ilaahay nacdalayo, dullina Ilaahay saaraya subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba. Marka yani waxa weeye innagu ka muslimiin ahaan waxaa laynooga baahan yahay inaynu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam isbarbar taagno, inaan diintiisa u nusrayno oo aan nuurkiisa raacno, waayo Ilaahay baa inoo ballanqaadaya haddii aynu la nimaaddo arrinkaas inaynu guulaysanayno adduun iyo aakhiraba. Waxaanay ka muuqanaysaa oo yani waxa weeyaan astaan u ah ku dayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo in nebiga dariiqiisii la maro, sunnadiisii la soo nooleeyo, aynu ku dhaqanno wuxuu ina faray, siiradiisiina aynu barro dadkeenna, ubadka la baro, ehelka la baro, yani waxa weeyaan si ay calaa bayina iyo caddayn ay ugaga sugnaadaan. Marka taasaynu nebiga ugu hirinaynaa calayhi salaatu wasalaam, inuu dadkeenna yani waxa weeyaan bara nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa laga yaabaa maanta haddii la weydiiyo ehelkeenna nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii wax ka mid ah inaanay garanayn, laakiin haddii la weydiiyo kuwa kubadda ciyaara ama kuwa heesa ee ama Soomaali ha noqdaan ama ajnabi ha noqdaan ama cid kale ha noqdaane, inay wada xafidsan yihiin, laakiin aanay garanaynin Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabo ka mid a. Oo aragtay barnaamijyada hadda laga sii daayo tifiyada iyo miidiyaha iyo mana u baahna arrin cilmi badan iyo inuu qofku wax soo bartay, inuu shahaado soo qaato maahe, waa intaad garanaysa dadka u sheeg. Waatan yani waxa la wada ololeynaya iskuul fur iyo macad fur iyo maxay fur iyo waxaas lagu wada yaacay, kuwii xataa macadada iskuullada dhiganaya wixiiba garan laa wey. Marka ikhwaani fillaah, waxaynu u baahan nahay yani waxa weeye inaynu diinteennii dib ugu noqonno oo darabaadka inagu dhacaya iyo nijaasta inagu durdurinaysa ee doonaysa inay muqadasaadkeenna wax u dhinta waa inayna baraarujiyaan, waa inaynu ka faa'iidaysanaa, waa inaynu dadkeenna dhisnaa oo aynu saxnaa oo aynu yani waxa weeyaan kor u soo qaadnaa. Waayo bulshadeennii maanta waxay u baaba'aysaa aqoon la'aan, diintii bay jahli kaga sugan yihiin. Dee dadka arkaanu Islaam garan waaye, wax kale maxaad wax ka weydiinaysa? Maxaa kaloo laga sugayaa qofka arkaanu Islaam garan waaye?
Ma aha dad baadiye ku nool oo yani waxa markaynu ka hadlayno dad miyi jooga oo aan cilmiba gaadhin, maa kuwii magaalooyinka joogay wey ee maalin walba masaajidada khudbadda laga akhriyaya iyo wacdigaas hadday doonaan soo xaadiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ballan qaaday ciddii ku gardaroota nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu baabiinay. Ina shaani'aka huwa alabtar, buu yidhi Alla subxaana wa tacala. Cid alla cidda colaad kuu qaada, cid alla cidda adiga ku colaadisa, cidda ku nacab, Ilaahay baa dabarjaraya, Ilaahay baa ka dhigaya goblan, Ilaahay baa ka dhigaya mid dhaqaalihiisu burburo, Ilaahay baa ka dhigaya mid dadkiisu dabargo'o. Ina shaaniyaka huwa alabtar, waa ballanqaad Ilaahay subxaana wa tacaala. Kumanay koobnayn intaas oo ay u fara badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inay wax ka sheegaan doona, Ilaahay baa ka aarsaday. Oo Imaam Bukhaari raximahu llahu tacaala waxa uu ku wariyaa kitaabkiisa, yani waxa weye saxiixa ah, in nin ka mida qolyihii nasaarada ahaa oo soo islaamay, dabeetana qur-aanka bartay, Suurat Albaqara iyo Suuratu Alcimraan iyo qur-aan badan ayuu bartay. Dabeetana wuu ridoobay, qoladiisii mushrikiinta ahayd ayuu ku noqday. Markaasaa wuxuu yidhi: Maxamed waxba ma garanayee, inta yara dadka uu la hor joogana anigaaba barayba, ayaa u sheeg sheegay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cuquubo ku riday, si xun buu u dhintay. Dabeetna way aaseen. Markay aaseenna waxa ku dhacday, yani waxa weeyaan, qabrigii baa soo tuuray. Markaasaa waxay yidhahdeen: Maxamed dadkii taageersanaabaa xalay qabrigii faqay oo bannaanka soo dhigo, xabaal kale u qodeen. Haddana mar kale ayuu soo tuuray, mar saddexaad bay tu kale u qodeen, haddana wuu soo tuuray. Aakhirkii markii ay yani waxa way ku daaleen, bannaankay u daayeen. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu nuura aladii unzila macah ulaa'ika hum lmuflixuun, buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam taageeray ee nebiga u hiiliyey ee nuurkii lagu soo dejiyey raacay, kuwaasaa liibaanay oo guulaysanaya, buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka innagu inaynu xaggeenna saxno oo xaggeenna aynu yani waxa weeyaan hagaajinno ayaa loo baahan yahay. Wa ficlan waynu ognahay maanta muslimiintu waa tiro badan yihin. Waxa weeyaan 1 milyaar iyo 700 oo milyan bay yani waxa weeye cagacagaynayaan. Intaasoo muslima oo islaamnimadu dhab ka tahay oo nebiga run u raacsan hadday jiri lahaayeen, yani waxa weeyaan gaal yani waxa weya nijaas leh oo quruna nebiga ma aflagaadeeyeen calayhi salaatu wasalaam, mana taageereen, kumana dhiiradeen. Ayagoo muslimiintu kumanyaal ah ayaa laga biqi jiray oo wax laga sheegi jirin. Oo gabadhii tiri waa islaamaah, ayadoo nasaare dhexdeed ka qaylisay, yacni waxa weeye amiirkii mu'miniinta ee Muctasim uu u soo gurmaday, gaalkiina halkiisa ku doontay, yacni waxa weeyaan gacantiisana uu ku dilay intuu soo qabtay. Masiiratu shahri baa Ilaahay ugu bishaareeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagaga boqo. Laakiin innagu inagoon la joognaan cididan inaga lahayn, halkeennii bay inoogu yimaadeenoo waxay doonaan samaynayaan. Kuwii muslimiinta sheeganayay baa qaarkood hoosta ka taageersan yihin oo hadalladaa uu ku hadlaya ay leeyihiin waa yani waxa weeya waa ku taxsan yihin. Maxaa marka loogu helinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ilahay wuxu uhi: in tansurullaha yansurkum. Haddaad Ilaahay u hiilisaan, idinkana Ilaahay waa idin hiilin.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.